Buuggan anigaa qoray, waa personal. Xisbigayguna ma aha, uma qoola, dowladdayduna uma qoola. Afeefta ku qoran anigaa u qoolan, aniga ay weydiin kartaan berri markaan isa soo taago wixii aad cadaaladda ka tidhi ka warran, laakiinse Ciro looma qabsan karo. Aniga Ciro waanu ku kala duwan. Niyo waxaan doonayaa inaan wax ka qoro, oo maadaama wax ka qorayo qof mas-uulana aan ahay, waxaan doonayaa inaan af Soomaali ku qoro si ay dadku uga faa'iidaysan karaan. Macnuhu maaha inaanan ku qori karin, oo waaban ku dhigtay luqadda Carabigana waan ku dhigtay, Ingiriisina waan ku qori karaya, dee qaar horeba waan ku qoray. Laakiinse in af Soomaaliga dadku problemkiisa inuu fahmaa muhiima. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa thesiska dhammaan digriiga iyo masterkaba waxaa lagu diyaariyaa Ingiriisi ama Carabi, laakiinse majorityga dadku Carabiga Ingiriisi ma akhriyo. Marka macnaheedu waxay inayna problemkoodii ka warhayn. Marka taas ka warran baan ku yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, maye, waxaan noo ogolayn nidaamka iyagaa noo ogolay. Waaye baan ku yidhi, Carabigaan ku qorayaa. Waxaan qoray markaa masterkii baan qoray kitaab. Markaa sidii uu sheegayey ay la niqaasheen, oo mara siyaasadda dadka qaar advantage buu ku helaa, qaarra disadvantage, oo anigu kolley daalacan baa dhashayoo culays baa lay saaro. Waxaa leeyahay dood baa lay qabtay. Sidii uu sheegay 9-kii ilaa 12-kii mala yacni goor ku dhow baan ka baxnay. Weliba la soo kordhiyey ciidankoo ama munaaqishkii ila doodayey aan mid lagu koobin, hadduu mushrifkaygii ahaa iyo laba munaaqishoo dibadda ah iyo weliba gole buuxa oo aan ahayn iyagoo keliya ila doodayaan, gole buuxa sidoona kale loo fadhiyo. Waanay duuban tahay, way ku jirtaa. Marka markii alxamdulilah dee waan ka gudbay, laakiinse inaan ka gudbo oo aan qaato shahaadada umaan socon, inaan aqoonta helo ayaan doonayay. Waxaan xilligaa ka qoray wax mawduuc sidii uu sheegay mawduucan la xidhiidha, qofkii akhriyey kitaabkayga Carabiga ahaana uu ka dareemayo wax ka mid ah oo aan ka soo qaatay, oo la odhan jiray Simaacu Dacwa wa cilaaqatuhaa bimashaakil alqadaa fi Somaliland. Dacwada ama doodda labada qof isku hayaan dhegaysigeeda mushkiladaha ka jira ee la xidhiidha Somaliland iyo garsoorkeeda ayaan ka qoray. Markii kitaabkii aan dhammeeyey ee aan haddana isiri bal mushkiladdii malaha waxbaad soo ururisay, ee waxaan dareemay inay mushkiladdu weli ballaadhan tahay. Markaas baa waxaan la fadhiistay hay-ad ka mid a hay-adaha researchka sameeya oo Hargeysa ku taalla. Xisbi mucaarada baan joogay, awoodu baan lahayn badan oo dhaqaale, laakiinse waxaan ku yidhi, warnin waxaan raadinayaa inaan dhaqaalaha wax ka bixiyo researchka lagu samaynayo. Waxaan jeclaystay inaan research samayno oo aan ogaano dhammaan dadka ama end userka, dadka loo adeego, cadaaladda loo adeego ama inta u adeegta, inaan wax ka ogaano. Research madax bannaan ina baadhaan oo samaysaan. Researchkii baan samaynay inay data collectionkii iyo kharashkeedii aan anigu baadi doono, iyaguna ay shaqadii kale iga caawiyaan. Researchkii baa soo baxay. Markii researchkii soo baxay ayaan u qalab qaatay markaa inaan isku dubarido wixii aqoon aan hayay iyo khibrad, researchkii, wixii aan dad waraystay, xaaladdii jirtay inaan isku dubarido. Muddo marka iminka 3 sano ku dhow baan buuggan gacanta ku hayay qoraalkiisa oo aan qorayey, mar aan diyaariyo iyo maraan waxa weeye raadiyo researchkiisa iyo maraan sixitaankiisa galaba. Waxyaalaha runtii igala kulmay intii aan waday ee aan yani akhriyay, aan buugga yani qorayey ee aan wixii loo baahnaan akhriyayey, culays badan waxaa igala kulmay sidii uu sheegayeen Guuleed Dafac iyo ragaalka joogay, waa mawduucan waxba laga qorin. Marka waxay igu adkayd runtii referencekii inaan helo, marka laga tago dee kutub Carabiya iyo qaar Ingiriisiya, mawduucii Somaliland wax laga qoro, mawaadicda caamkii wax laga qoray mooyaane. Waxa kaloo iyaduna culays igu haysay, dee xisbi mucaarada baan guddoomiye ka ahaayo, culays baa isaaraa. Marka haddana waxaan u babacdhigay inaan ka gun gaadho. Ninkii danli socodka kama daalo. Wixii aan doonayay inaan soo taabto, inaan ka gun gaadho. Kadibna qoraalkii ayaan isku dubariday. Mahad Ilaahay, waxaa iga caawiyey oo wakhti badan aan u helay anoo meel fiican marinaya xilligaan Ingiriiska ku maqnaa, oo muddo 6 bilood aan jaanis u helay oo aan si fiican uga bogtay. Waxase nasiib wanaag aan idhaahdo, mar dalka aan ku soo noqday iyadoo uu buugguna marayo halkii ugu dambaysay, oo marka guriga la dhammeeyo waa idinka yaqaano finishingka uga howl badan.
Finishingkii uu u baahan yahay, sidoo kalena la galay xilligii doorashada oo jawi doorasho xisbigaygii iyo dowladdii dalkii uu jahaysanayo. Kadibna waxay noqotay inaan haddana garabrarato ku wado. Waxaa xusid mudan, iyadoo aanu halkan ka baxnay ilaa Saylac, ayaan inankii tafatira ahaa ee buugga ii tafatirayay ku lahaa igu dul akhri. Intaan sii socday ilaa Gabiley aba ilaa Boorame, igu dul akhri. Kadibna markuu akhriyo wixii qaladaadaan saxaa, anigoo haddana layga doonayo khudbaddii iyo kulamadii iyo shirarkii. Halkaa ilaa Saylac ilaa Ceerigaabo waxaan ku waday garab raartada, waana kusoo dhammaystiray. Markii aan dhammaystiray ee yacnii gebagabo marayabay dee dowladdii dhalatay. Haddana culayskii qoladan dee wasiiradu way ka xaroodeen iyo madaxtooyadii, aniga bankana iga heleen dadkii xisbiga doonayey, xisbiga usoo halgamay dabcan. Markaana culays iyadoo i saaran yahay baan soo saaristiisa ee ku howlanaa. Ilaahay baa mahadle, waxaan lagu hawshoon lama gaadho. Waxaasoo hawla waxaanuu maray inaan ka soo saaro cadaaladda, inaan wax ka soo saaro qoran oo contribute gareeyo ama wax ku darsado wixii intaa la soo waday. Waxaanay ujeeddadu tahay sixitaan. Sidaynu saxnaa waa naga sheegayo, annaba waanu soo dadaalo, soo tacabnay oo isna wax ku biiriya, laakiinse waxaan aqoonsanay inaanay dhoweyn. Marka halkay marayso si aan wax ugu biirino, oo hadday tahay afkaar iyo xuluul, iyo hadday tahay dhibta iyo dhaliisha jirta, iyo hadday tahay cilmi baadhistii la samayn lahaa, inaan wax badan isu geyno. Wixii aan isu geynay halkan ay ku qoran yihiin. Togbataagii buu rogmadaa intii aan awoodayna weeye. Qof walba oo muwaadini xaq buu u leeyahay inuu gorfeeyo, dhaliilo, ka doodo, wax ku daro oo nala taliyo, oo wixii aanu qaladnay isagu saxo oo halka ka sii qaado. Waxaan kaga tegayaa oo ku soo ururinaya buugga qoristiisa. Runtii ujeeddadeedu waa sidaa, marxaladdaana uu soo maray. Haddii aan caawa soo bandhignay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda oo si fula u jooga, inkastoo aanan arkayn guddoomiye maxkamadda sare. Waan wada casumay dhammaantood, way joogaan badankoodii, waanan ku hambalyaynayaa inay kala soo qayb galeen. Sidoo kale madax dhaqameedka, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda iyo dhammaan inta timiba waan ku hambalyaynayaa, waanan uga mahadnaqayaa inay ka soo qayb galeen. Waxaanuun ugu dambayn leeyahay, cadaaladdu waa shay sidii aynu sheegnay meel walba soo gelaya. Qof walowba inta aanad eegin garsoorkaa qaldan iyo garsooraa wax qaldan, dee gurigaaga laftiisa cadaalad u baahan. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa garanaysaa xadiiska caanka ah ee uu ku yidhi inankay ilmahayga yar baan haddaan siiyey ka waran intaanaan siiyey, oo uu ku yidhi kuwaaga kale ma siisay? Maya buu ku yidhi. Haddaba aniga jawr ha iga markhaati gelin, jawrka markhaati kama noqdo. Yacnii inay jawr tahay iyo dulmi oo cadaalad darro tahay ayuu tilmaamaya. Cadaaladdu marka waa shay sidaasoo kale meel walba looga baahan yahay, oo guri walba looga baahan yahay, oo geed walba looga baahan yahay, oo ka shirkadda jooga iyo ka jooga dowladda jooga iyo ka suldaankaa iyo ka waxa weeye mas-uulkaa iyo ka wasiirkaa, nin walba waxaa looga baahan yahay cadaaladda. Waa laga yaabaa inaynu garsoorkuun eegno, waanan ku soo qaaday halkanoo kumaan koobin garsoorkoo keliya kumaan koobin, ee cadaaladda guud ahaan baan ku soo qaaday, kusoo ururiyey. Marka aan laakiinse ka hadlayo dhinacyada kale, waxaa laga yaabaa inay ka ballaaran tahay qaybta garsoorku oo aan si laxaadle hoos ugu degay. Marka waxaynu u baahan nahay cadaaladda noocaasa qof waliba inuu contribute gareeyo oo hareeraha laga galo oo hareeraha la qabto oo laga wada shaqeeyo oo cadaaladdii siday u sugmi lahayd aynu ka shaqayno. Ugu dambayn waxaan doonaya inaan mulaaxado saxo. Buuggan anigaa qoray, waa personal, xisbigayguna ma aha, uma qoolla, dowladdayduna uma qoolla. Way qaadan kartaa, iyadaan ugu contributionka ugu horraysiiyey oo cid walba waan ugu talagalay, min madaxweyne ilaa iyo qof walba inaan u geeyo. Waa contribution aan dowladdaydii isla barbar taagayo, laakiinse sida afeefta ku qoran anigaa u qoolan. Aniga ay weydiin kartaan berri markaan isa soo taago, wixii aad cadaaladda ka tidhi ka warran.
Laakiinse Ciro looma qabsan karo. Aniga Ciro waanu ku kala duwannahayo. Yes, waa madaxweynahaygii, waan dhisayaa, laakiinse buuggaanu heshiis ku nahay waa buuggii aanu qorray ee barnaamijka siyaasadda. Barnaamijka siyaasaddaanu qorray ayaanu heshiis ku nahay, laakiinse kan ma aha inuu igaga soo horjeedo. Qofkii koowaad aan u geeyey madaxweynaha weeye, laakiinse waxaan doonaya inaan ku hubeeyo isaga se looma qabsan karo. Waabeeyo ku-xigeenkaygana looma qabsan karo, leanna afkaarta ku qoran iyo aaraada dee anaa soo jeediyey oo personal ah. Marka afeeftana waan ku qoray, laakiinse in general wixii wanaagsanaa ee aan islahaa la qabto waan qorayoo waa nala weydiin karaa: xukuumaddaada maxay u qaban weyday waxa wanaagsan aad halka ku sheegtay, dhalilaha sheegtay, maxaa u toosin weyday? Waa wax nala weydiin karo, laakiinse cidda u qoolani waa aniga. Aniguna waan ku talagalayoo dharbaaxada ceel cad baan uga imi. Qaar badan baa igu yidhi markaan qoray Miyiga Ilaa Madaxtooyada, "Maxaad u qortay taariikhdaada? Siyaasi baato, waa kanoo waa kan." Waxaan markaa ku idhi, war anigu inaan dadka khiyaamiyo doono iyadoo la yaqaan waxaan ahay, qofku hay doorto ama hay diido. Haddana markaan qoray buugga labaadee Hodanka Baahan iyo Himiladayda, oo aragtidayda aan ku saldhigayey oo saldhig uga dhigayey, ayaa lay weydiiyey, "Aragtidaada maxaad u qortay?" Dee xaasid may, aragtideeda Muuseba wuu adeegsan karaa baan ku idhi. Kii kastee xukun joogaa wuu adeegsan karaa. Aragtidayda haddaan qoro, waxaan uga jeedaa iminkana inaan sii qoro, dadkuna ka faa'iidaysto, berrina anigu haddii wakhtigu i gaadho aanan kala ilaawini, ay ii noqoto wax qoranoo sugan. Maantana kanu waa sidii oo kale, qof waliba uu ka faa'iidaysan karaa. Anigaana u qoolana waan u diyaar garoobay. Dood iyo su'aal wixii ay leedahayna diyaar baanu ahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.